Howlwadeennada, xildhibaanada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa la hadli looma hadlo. Maanta waxaan aragnay baarlamaanka ishaysi fara badan, laakiin anigu waxaan tala soo jeedinaynaa in labada guddi ay isla fadhiistaan oo waxaan la turxaan bixiyo, oo saaxiibaday labada guddi, guddiga amniga iyo guddiga arrimaha dibadda, in lagu celiyo ay wada fadhiistaan, wada shaqeeyaan. Waxaan duty is duty, waajibaad waajibaad. Haddii la wada shaqeeyo ma dhib baa ku jiro? Qolana halkaan fadhiisato, qolana halkaan fadhiisato, wixii lasoo turxaan bixiyo oo la keeno dhib kuma jiraan filaya. Taas intaasaan soo jeedinayaa, codsina waayo xildhibaanadana ka codsanaya iyo guddoonka. Midda kale, heshiiskan runtii waa heshiis aad iyo aad muhiim u ah, dalkana muhiim u ah. Run ahaantii Bariga Africa marka laga hadlaayo, dalkeenna Soomaaliya muddo badan ayaa waxaa laisku haystay arrimo qabiil iyo is-hortaag iyo qori caaraddiisiyaa laisku haystay. Heshiiskan waxyaalo badan ayuu waddan ka tarayaa, waana wax loo baahan yahay in waddanka laga samato bixiyo. Runtii waxaan soo jeedinayaa marka hore guddiga, labada guddiba, labada guddi aan dhahayaa, guddiga arrimaha dibadda ma odhanaya aniga, labada guddi waxaan su-aal u soo jeedinayaa iyo wasaaradda gaashaandhigaba. Horta marka ugu horeysa ciidamadan bajetkooda in la helo oo mataqaanaa miisaaniyaddooda iyo waxooda. Kolay miisaaniyadda hadda waa la ansixiyey. Ciidan haddii mataqaanaa laga shaqeynayo, ciidan aan budget haysanin, resource haysanin, material haysanin, ciidan adduun weynaha la jaan qaadi karo ma ah. Bajetkooda in miisaaniyadda loogu daro oo mataqaanaa si wada jir ah loo ansixiyo ayaan soo jeedinaya. Midda kale, saaxiibaday see sheegeen, guddoomiye Dhabanacadaan sheegay, haddii mataqaanaa sharcigan la keenay oo wasaaradda gaashaandhigga ay soo saxiixday, aniga tale ahaan marka hore waxaa ila wanaagsaneed wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga arrimaha amniga inay arrintan ka shaqeeyaan, laakiin wayba dhacdayba, tan way dhacday oo waa la siiyey guddiga arrimaha dibadda. Laakiin wada shaqayn iyo turxaan bixin iyo heshiisyo iyo afgarad isla wada ogol yahay in lagu wada shaqeeyo ayaa baarlamaan weynahan ka codsan lahaa. Midda kale aan soo jeedinayaa waxay tahay guddiyada ishayhaysiga arrintan ka dhalanaysa, dee ninka guddoomiyaha guddiga ka ah iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogaayaha keliya guddiga kama mas-uul kama ah. Guddiga inta qof markaas ee guddiyada ay ka kooban tahay ayaa mas-uul ka ah. Guddoomiyaha wuxuu u qaadaayo ama arrinta uu u qaadaayo, sharciga uu u qaadaayo ama go'aanka uu qaadaayo, waxay mas-uuliyad ka tahay guddiga oo dhan, laakiin waa inuu wadar wada ogol ka noqdaa, uu guddiga kula soo noqdaa. Laakiin guddigaasaan siiye ha qaato, yacni waxaas waxaa la odhan karaa hadal micno aan lahaynaa la odhan karaa. Waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha guddiga go'aanada uu qaadanayo inuu guddiga kula soo noqdo. Ma aha boorso asagu uu leeyahay guddiga, ma aha. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.